Xuutiyiintu waa dagaalyahano qariska tuura, waa dagaalyahano aan dowlad ahayn, waa dagaalyahano aan sharci fara badani qabanin, waa dagaalyahano muslimiin xag jir ah, waa dagaalyahano inta faraha badan awoodooda ay dowlado waaweyni kaabaan oo ay ka mid yihiin Iiraan. Hagaag, waxay haystaan gantaallo u dhigma oo la tartama kuwa Yuhuudda iyo Maraykanku ay haystaan. Waxay ku qasbeen Sacuudiga oo la dagaalamayay markay khalkhal geliyeen ay Riyaad duqeeyeen inuu la heshiiyo. Waxay ku qasbeen Maraykanka oo isaguna intaad aragtay duqeyn u geystay Trump inuu lugaha qabsado uu la heshiiyo Xuutiyiintii. Israa'iil ayaa iyaduna ku qasbanaatay si ay iyaga ula dagaalanto inay Somaliland soo degto. Inta oo dhanbana waxaa u hadhay oo keli ah inay Somaliland Israa'iil ka saaraan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaal, soo dhawaada. Halkani waa SNN TV, aniguna waxaan ahay Cabdiraxmaan Maxamed Axmed. Qodob wareedkeennan xilligan waxaan ku dul istaagaynaa wararkii ugu dambeeyey ee ka soo baxay dagaalyahanada reer Yemen ee Xuutiyiinta, kuwaasi oo ka hadlay qodob muhiim ah oo xasaasi ah kuna saabsan Somaliland. Dagaalyahanada Xuutiyiinta oo yacnii degan meel istraatiiji ah, isla mar ahaantaana wadnaha adduunka caalamul islaamka, meel kasta oo ay maagaan inay wax gaadhsiiyaanna gaadhsiin kara, ayaa waxay dhowr jeer digniin usoo direen maamulka Somaliland iyo guud ahaanba caalamka, Israa'iil iyo bahwadaagteeda. Waxayna u sheegeen inayna ka labalabaynaynin inay tallaabo muuqata ka qaadaan Israa'iil haddii ay isku daydo in ay Somaliland degitaan iyo joogitaan iyo saldhig military iyo howlgallo ciidan mid uun ku yeelato. Marar badan waxaa la sheegaa in ujeedka dhabta ah ee ay leedahay Israa'iil ama ay ka leedahay Somaliland uu yahay sidii ay dagaalyahanada Xuutiyiinta u dhabarjebin lahayd, dagaalyahanada muslimiinta oo dhan siday u dhabarjebin lahayd, caalamul islaamna ay wadnihiisa u degi lahayd, wadadan marta gacanka Cadmeed ama badda Carabta iyadana ay sidoo kale saameyn laxaadla ugu yeelan lahayd. Qorshayaashaas Israa'iil ay leedahay waxaa fahansan oo ka baaraandegsan iyaguna shaxda meel kale kasii ciyaaraya dagaalyahanada Xuutiyiinta oo ah awoodda ugu culus ee Carbeed ee Yemen ka dhaqdhaqaaqda. Walow Sacuudigu uu haatan kaabayo oo dowladdii Yamaneedba ay soo noqotay iyadoo awood badan leh, laakiin dagaalyahanada Xuutiyiintu waa kuwa jiif iyo joogba u diiday Tel Aviv, bartaa ka duqeeya ee gaadhsiiya gantaalada awoodda badan ee reer Israa'iil jiif iyo joogba u diiday. Waxay dagaalyahanada Xuutiyiintu haatan soo saareen warkoodan degdega oo ay sheegeen: waxaanu xaqiiqsannay joogitaanka Yuhuudda, waxaanuna go'aan rasmi ah ku gaadhaynaa in aanu tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadayno. Tallaabo sharciga waafaqsan, sharcigu waxa weeye tallaabo aanu ka labalabaynaynin oo weerar inaanu ka qaadayno Yuhuudda Hargeysa iyo Berbere joogta. Marar badan ayaanu ka dignay wixii suurtagalka oo aanu sheegnay reer Somaliland inay bam ku ciyaarayaan, bamna giraangirinayaan, dhexdoodana ay gubayaan, cidda keliya ee khasaaraha gaadhsiinayaanna ay iyaga tahay. Xuutiyiintu waxay xaqiijiyeen, sida lagu qoray warbaahinta Royal News, in ay joogaan, tiraday doonaanba ha la ekaadaane, Israa'iil ciidankeeda qayb ka mid a, ama Imaaraadka ha noqoto ama Israa'iilta dhabkaaba ha noqotee, taas oo soo dhaweynaysa oo soo dedejinaysa in ay tallaabo rasmi ah ka qaadaan oo duqaymo iyo weeraro joogto ah ay u geystaan. Soomaaliya awoodo fara badan oo rumaysan in ay tallaabo sharci ah ka qaadaan ama tallaabo rasmi ah ka qaadaan Israa'iil haddii ay isku dagto inay Somaliland timaado ayaa jira. Dhammaanba badda Soomaaliya min Raas Casayr ilaa Raas Kamboni waxaa amnigeeda la wareegay oo heshiis military oo rasmi ah lala kala saxiixday wadanka la yidhaahda Turkiga. Shidaalka qaybihii u horreeyey ee badda dhexdeeda ahaana wuu bilaabay, qaarna baadhitaankoodiibuu wadaa, qaarna baadhitaankooda intii lagu guulaystay buu soo bandhigayaa. Suurtagal ma aha bad heshiis ay Israa'iil ku haysato, Turki ku haysto, inay Israa'iil soo farageliso. Midda labaad, heshiis military iyo difaac oo isaguna dhammaystiran oo 100% ah oo kuwa naadirka ee caalamka wadamadu galaan ah waxaa iyagana galay dowladda Soomaaliya Iyo Sacuudiga. Sacuudigu danta uu leeyahay waxa weeyaan in uu natiijadii uu ku guuleystay ee 100% waqtigii ugu koobnaa, muddadii ugu koobnayd iyo khasaarihii ugu yaraa iyo guushii ugu badnayd la dhihi kara uu ka helay Yaman inuu Soomaaliyana ka helo. Wuxuuna hadda si toosa ula dhiilgaraynayaa oo daacadnimo iyo degdeg ku jirto Sacuudi Carabiya ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Turkigu sidoo kale wuxuu garwaaqsaday khatarta cagajiidkiisii ay dhalisay oo ah in Yuhuuddu ay ka dhex istaagtay meeshii keliya ahayd ee adduunka uu ku lahaa markii waddankiisa laga yimaado. Masar iyo Jabuuti waxay iyaguna galeen heshiis difaac oo military oo dhammaystiran. Dadka qaar baa waxay lahaayeen Abiy Axmed fariintii dabooleyd uu u diray Xasan Sheekh Maxamuud waxay ka hadlaysay dhexdhexaadin la xidhiidha Somaliland iyo dowladda federaalka ah, Imaaraadka iyo dowladda federaalka ah, laakiin xogo aan raadinay waxba kama jiraan ayay taasi noqotay ee isaga ayaa tiisa u baqayay oo ergooyin iyo maxaan ku dhahayay howlo kale oo Ethiopia gudaheeda awatay. Waxauna ka dacwoonayay arrimo uu ka sheegay duqaymo ay Suudaan u geysatay dhanka waqooyi koonfureed ee Ethiopia, duqaymo ay u geysatay Suudaan in ayna Suudaan ahayn ee Masaarida ay yihiin. Isla mar ahaantaana Xasan Sheekh Maxamuud hawsha isaga iyo Suudaan iyo Masar iyo Eritrea iyo dhibabkaasoo dhan wixii uu ka caawin karo iyo dhexdhexaadin ee uu ka geli karo uu sameeyo. Marnaba ma uusan qaadin erga uu Imaaraad leeyahay Abiy Axmed Cali, sidoo kale ma uunan qaadin erga ay Israa'iil leedahay iyo mid ay Somaliland leedahay toona. Jabuuti waxa uu kala hadlayay isla arrimaha Ethiopia khuseeya unbay ahaayeen Abiy Axmed iyadana sidoo kale, ma aysan ahayn arrin Imaaraad iyo arrin Israa'iil midnaba. Imaaraad iyo Israa'iil baallahooda wax ka rifmaya, dad ay waayayaan, saaxiibo ay waayayaan, maalin walba khasaare ay ku dhacayaan mooyaane wax guul iyo taageera usoo kordhay ma jirto. Ugu dambeyn, wadankii saamalaluudka ahaa ee isaguba maqaarsaarka ahaa ee tabarta daraa ee aan xoroobin ee iscunayay ee South Sudan ee ay gooni ugoosatadu ku doodaysay, ku qaylinaysay, ku durbaantumaysay next waa South Sudan, waxay soo saareen warqad ay si cod dheer ah ku leeyihiin: kama kaftamayno, kama labalabaynayno, kumana ciyaarayno midnimada dhuleed iyo qarannimada madax bannaanida Soomaaliya. Hagaag, waxaad arkaysaa ishiqaato kasta oo aamusnaa markuu arkay natiijada dhabta ay dhanka u dhacayso in uunan ciyaarin ee uu midda dhabta ah uu ka qaadanayo. Soomaaliya guul ayaan leenahay, goonigoostada garabkeeda Allah ka baxa ayaan leenahay, Israa'iil iyo ciddii taageertana hoog iyo halaag Allah badaanu leenahay, waa ay jabayaan. Xuutiyiinta aan usoo noqdo. Xuutiyiintu waa dagaalyahano qariska tuura, waa dagaalyahano aan dowlad ahayn, waa dagaalyahano aan sharci fara badani qabanin, waa dagaalyahano muslimiin xag jir ah, waa dagaalyahano inta faraha badan awoodooda ay dowlado waaweyni kaabaan oo ay ka mid yihiin Iiraan. Hagaag, waxay haystaan gantaallo u dhigma oo la tartama kuwa Yuhuudda iyo Maraykanku ay haystaan. Waxay ku qasbeen Sacuudiga oo la dagaalamayay markay khalkhal geliyeen ay Riyaad duqeeyeen inuu la heshiiyo. Waxay ku qasbeen Maraykanka oo isaguna intaad aragtay duqeyn u geystay Trump inuu lugaha qabsado uu la heshiiyo Xuutiyiintii. Israa'iil ayaa iyaduna ku qasbanaatay si ay iyaga ula dagaalanto inay Somaliland soo degto. Inta oo dhanbana waxaa u hadhay oo keli ah inay Somaliland Israa'iil ka saaraan. Midaas haddii ay rumeeyaan oo ay kusii dhaqaaqaanna waxay noqonayaan ra'sul carab bay noqonayaan, ra'sul carabi caaliyan yay noqonayaan oo rasmi ah, iyaga lagu dabafaylaya. Xuutiyiinta hanjabaadoodu ma aha waxa la dhayalsan karo, ma noqon karto huhaada iyo maxaan ku dhahayay hadallada hawaaska ahee dowladaha tabarta yar kasoo yeedhaya, ma noqonayo war-saxaafadeedkii Fiqi ee Xuutigu wuxuu noqonayaa gantaal firgada la hayo. Somaliland nabad bay halkaa kusoo gaadhay, shacabkeedu qarax ma yaqaanaan, dagaal ma yaqaanaan, jug iyo jig mayna maqlin, abidkood lama dukhaynin, abidkood lama qixinin, brem iyo BKM lama gelinin. Hadda haddii madfac markii uu dhulka ku dhaco biyo kasoo daynaya lagu soo daayo, waad garan kartaa dhibaatada ay leedahay. Waxaana u horseedaya waxaas, waxaa u horseedaya Cabdiraxmaan Cire iyo xulufadiisa. Meesha la yidhaahdo gobolada waqooyi ee Soomaaliya Waxaa ka go'ay Awdal, sidoo kale Waqooyi Barina way ka go'een oo Sool, Sanaag iyo Cayn ah. Waqooyi Bari way go'day, Awdalla way go'day. Meesha ama la duqayn ama aan la duqaynaynin waxa weeyaan wadada dheer ee Berbera ilaa Wajaale. Wadada dheerna hal qabiil baa dega, hal qabiiloo la duqeeyey. Soomaaliyadii oo dhan baaban duqeyn ka soo hari karin, hal qabiiloo la duqeeyena dhibaatada gaari karta waad garan kartaa. Isaaq aqligu ha u soo noqdo, ha miyirsado, ha dibsado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.